Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. Iiraaniyiinta oo diyaaradihii ugu badnaa ka soo riday dowladda Maraykanka, saldhigyadii Urdun iyo weliba Suuriya oo faahfaahinno laga helayo, iyo weliba askar hor leh oo laga dilay ciidamada Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyey duqeymo toos ugu soconaya magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Iiraan, iyo weliba digniino xooggan oo laga soo saarayo safaaradaha Maraykanka ee waddamada Khaliijka iyo kala carar ka bilowday gacanka. Faahfaahinadaas iyo kuwo kale oo ku saabsan sawaariikhda iyo gantaalaha aan caadiga ahayn ee Iiraaniyiintu oo Maraykanka uu ka qaylinayo, qodobadaas iyo kuwo kale waxaan hordhigi doonaa wariyaha senior-ka ee Zahra Cabdi Axmed.
Aad baad u mahadsantaha, Cabdulqaadirow. Waxaan horey u maqli jiray warbaahinta in badan oo ka mida waayo horeeto Bariga Dhexe oo xaaladiisa Bariga Dhexe ay tahay si rasmiya. Hadday Bariga Dhexe xaaladiisa Bariga Dhexe u tahay, waxaa jirto, saad adiguba sheegtay, in duqeymo xoogan ay ku socdaan dhowr magaalo oo wadanka Iiraan ah. Sida ay warinayso Mehr News Agency, waxaa la maqlay dhowr qarax oo laga maqlay Dashti Bushehr Province oo Iiraan ah. Waxaa sidoo kaleeto ay warinaysaa isla wakaaladaasi wararka, ugu yaraan saddex qarax ayaa waxaa laga maqlay Jask oo iyaduna ka tirsan gobolka Hormozgan Province. Waxaa kaleeto jirta in Fars News Agency ay tabinayso laba qarax in laga maqlay ayaguna Hormuus Bushehr gobolka ah. Waxaa sidoo kaleeto la warinayaa in dhowr qarax oo kaleeto laga soo warinayo Sirik oo Hormozgan ah. Wakaalada wararkee Tasniimna waxa ay sheegaysaa in qaraxyo kaleeto laga maqlay meelo ay ka mid tahay Shabahaar iyo sidoo kaleeto Konarak iyo Sistan iyo meelo kaleeto oo Balujistan gobolka la yiraahdo uu ka mid yahay. Qaraxyo kuwaasi lamida Tabriis ayaa laga soo warinayaa oo ah bariga Azerbaijan iyo dhinaca koonfur galbeedka waqooyi ee dalkaasi Iiraan. Haddee Cabdulqaadir, wararka la xiriira duqeymaha waa in si oo ma aragtay cajiib leh ay u qaybinayso dowladda Maraykanka meelo kala gedisan duqeymaha dhacaya, islamarkaasina la dareemayo in dhawaaqa meelaha qaarkood gantaalada si weyn loo maqlayo gobolada dalkaasi soo tiriya. Haddaba Iiraan waxa ay si rasmiyo feejignaan ah ay hawada u gelisay dhammaan difaaceeda lidka diyaaradaha, waxaana jirta in xataa ay soo rideen diyaarad kuwa drones-ka ah kol dhaweyto. Waxaa jiray 24-kii saacee lasoo dhaafay diyaarado kaleeto oo lagu soo warramayay in lasoo riday oo drones-kaas ah kuwa Maraykanka uu leeyahay ah. Iiraan waxaa dhinaca kaleeto ay sheegtay in ay maaragtay marnaba ka gabanaynin ama ka leexleexanaynin difaacista dhulkooda, gaar ahaana haddii ay noqoto marinbiyoodka Hormos iyo meelo kaleeto. Maraakiib laba ah oo sideed markab oo isku dayda inay maraan marinbiyoodka Hormuus oo aanan wax wadaxaajada lasoo yeelnin Iiraan ayaa Iiraan ay ka warheshay laba kamida ayayna dhaawacyo u geysatay. Marka sida wararku haatan nagu soo gaarayaan, waxaa jirta in tirada ciidamada Maraykanka ee dhaawacyada iyo dhimashadu ay soo gaarayso ay bateen, gaar ahaana kuwii ugu dambeeyey ee saldhigga Maraykanka ee Jordan lagu waxyeeleeyey. Waxaa jirta taasi inay sabab u noqotay in dad fara badan ay ka barakacayaan dalalka Khaliijka, kuwaasi oo u ambabaxaya meelihii ay ka yimaadeen. Dalalkaasi waxaa ka mida dadka Maraykanka ah. Garoomadu waxa ay noqdeen kuwo buux dhaafsamay, inkastoo dowladda Maraykanku safaaradaheeda, haddii ay noqoto Jordan iyo haddii ay noqoto Kuwait iyo haddii ay noqoto Baxraynba, ay ka digayaan in dadka muwaadiniinta Maraykanku ah ay istaagaan ama ay tagaan goobo u dhow dhow marinada dadka lagu bartilmaameedsan karo, sida haddii ay noqoto meesha la yiraahdo garoonka, haddii ay noqoto airportka ama haddii ay noqoto aan iraahda dekedaha, kuwaas oo iyaguna diiraddu ay saaran tahay. Marka waxaa jirto safaaraduhu waxay soo saarayeen digniino isdaba joog ah. Cabsi weyn ayaa halkaasi ka muuqanaysa, Cabdulqaadir. 24-kii saaci ugu dambeysay ayayna soo korortay cabsidaasi tan iyo markii Jimcihii duqeyn xoogan loo geystay Jordan, saldhiggii weynaa ee ku yaala ee dowladda Maraykanku halkaasi ay ku lahayd. Ciidamada ku dhimatay ayaa xataa hadda wararku qaar ay sheegayaan inay ka badan yihiin labadii dhimatay iyo ninkii lala'aa sida loo lahaa. Dhowr iyo toban ayaa dhimashada la sheegaya, dhaawacyo fara badan ayaa jiro. Madaxweyne Donald Trump wuu u qiildayay mar uu ka hadlayay arrimaha ciidamada dhintay, oo wuxuu sheegay in ay muhiim ahayd inay ciidamadani dhintaan si ay uga hortagaan, ayuu yiraahday, Iiraan in ay yeelato hub nuclear ah. Waxaa kaleeto uu sheegay inaysan taas uga hari doonin oo ay ku daba jiraan Iiraan sidii ay uga argudan lahaayeen.
Diyaarado Maraykanku uu leeyahay ayaa laga soo kiciyey meelo kamida Yurub oo la keenay Bariga Dhexe. Taas waxay tusaale u tahay in Maraykanku uu doonayo in dagaalka uu sii badiyo, inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan in dagaal dhinaca lugta ah Maraykanku uu rabo, si ay ku suuroobeysana aan la ogeyn, waayo hadda Maraykanka dagaalka isagoo cirka bisa joogo ayaa meelaha qaarkood la leeyahay, sida warbaahinta ka faalloonaysa arrimaha dagaalka ay sheegayaan, in looga awood badan yahay Maraykanka.
Waa gartay. Goor dhaweyd waxaa la xaqiijiyey askarigii lala'aa ee dalkaasi Maraykanka in markaa saldhigga Urdun markaasi lagu waayey, laba ka midana la dilay oo ahaa kuwii iyagu markaasi xaruntii markaa hoygiisa iyagu ay la joogeen. Askarigaasi waa uu dhintay, waa la xaqiijiyey. Waxaa sidoo kale la sheegay askari kale in dalka Ciraaq saldhig ku yaala oo Maraykanku leeyahay diyaarad drone oo Iiraan laga soo tuuray markaasi ay ku dishay, taasoo ka dhigan in dhowr iyo toban ilaa 17 la tilmaamayo in askarta Maraykanka dhimashadoodu, sida Maraykanka uu sheegayo, ay xaqiijinayaan. Laakiin waxaa lagu soo warramayaa in suurtagal ay tahay tiradaas inay ka badato, maadaama xiisaddu ay taagan tahay. Goor dhaweyd Iiraaniyiintu waxaa la sheegay inay duqeeyeen goobo muhiima dalka Baxrayn oo kale. Waxaa lagu duqeeyay xaruntii sirdoonka AI-ga ee dalka Baxrayn, kaydkii doomaha duuliyaha aan lahayn ee ciidamada Maraykanka ee badda ay isticmaalaan ee Maraykanka ee halkaasi, xaruntii xogta ee Batelco, shirkadda isgaarsiinta ugu weyn ee Baxrayn, iyo weliba goobo kale ay ka mid tahay Amazon Web Service, Sheekh Nasir AI Research and Development Center. Waxaa la sheegay intuba in la duqeeyey, khasaaro ballaaran ay jirto. Iiraan waxaa la tilmaamayaa saacadihii lasoo dhaafay ilaa lix diyaaradood oo aan duuliyo lahayn inay burburiyeen, oo markaasi isugu jira MQ-9 Reaper iyo weliba kuwo kale. Waxaa xusid mudan diyaaradahaasi qaarkood oo MQ ay ka mid tahay halkii diyaarad $30 milyan inay ka badan tahay markaasi. Zara, markaad fiirisid xiisaddu way sii xoogaysanaysaa. Goor dhoweydna waxaa dhacdayba in la duqeeyey markab marayey ama laba markab oo gaaska nooca markaa gaaska wada ama nafto waday oo isku dayay inay maraan marinbiyoodka Hormus in la duqeeyey, oo lagu duqeeyey galbeedka Cumaan, meel 8 mayl waqooyi galbeed kaga beegan. Maxaa ay fariin ay diraysaa iyadoo Iiraan ilaa hadda la duqeynayo, laakiin weli aad moodo marinbiyoodka Hormus in aan markab mari karin halkaa?
Waxay diraysaa fariinta ah in Iiraan, sida ay u sheegaysaba, ay awood u leeyihiin inay ka hortagaan maraakiib ayaga aysan raalli ka ahayn inay isticmaalaan biyahaasi marinbiyoodka Hormus. Iiraan waxaa jirtay in intii dagaalka uu socdo dhan awoodeeda ay isugu geysay sidii ay gacan bira ugu qaban lahayd maaragtay marinbiyoodka Hormuus uguna gorgortami lahayd. Marka ma jirto sabab ay hadda ku ogolaan karto in si fudud ay gaadiidbadeedku halkaasi u isticmaali karaan ama u mari karaan. Waxaa jirta in 24-kii saaci ugu dambeysay gaadiidka maraya uu aad u yaraa marinbiyoodka Hormus. Cabsida ay qabaan baa aad u badan maraakiibta iyo maaragtay shirkadahooda, shirkadaha caymiska. Xataa markabkiiba intaasoo milyan oo dollar ayaa lagu canshuuraya. Taas ayaana keenaysa in maaragtay ay marinkaasi Hormus ee khatarta faraha badan leh ay ka leexdaan. Taas waxay sal u noqonaysaa marka mar walba oo maraakiibta halkaas ay ku yaraadaan in sicirka shidaalka uu hawada sii galo, xaaladda ay sii xumaato, wadamo fara badan ay dareemaan kuleylka sicir bararka la xiriira shidaalka halkaasi soo mari lahaa. Marinbiyoodka Hormus, sida haddaba laga arki karo maaragta qariiradan, waxaad arkaysaa xataa jasiiradaha had iyo goor duqeynta xoogan ay ku socdaan ee dalkaasi Iiraan, sida hadda bal fiiri Bandar Cabaas halka ay ku taalla, fiiri Hormus Island ama Hormozgan Island, fiiri meesha ku taalo, Qeshm fiiri. Inta mar walbaba meelaha aan maqalna si weyn inay uga dhacaan weeyaan duqeymaha joogtada ah ee Maraykanku uu geysanayo. Marka Persian Gulfka ilaa iyo dhulkan oo dhan waxaad moodaa inay tahay qad cagaaran, ilaa iyo xataa dhinacan Cumaan oo ay ka tahay, saad arkaysidba qoloocan dhinacan midigta xigo suu yahay, waad arkaysaa maabka, waad akhrin kartaa. Marka waxaa muuqanayso, Cabdulqaadir, in xaaladdu aysan ahayn mid degan markii dhinac loo eego. Waxaa jirto Maraykanku cabsida badan ay muujinayaan inay qayb ka tahay in haddii Iiraan ay sidaan sii ahaatay awood sii yeelan karto oo hadhowda aan loo taag iyo tamar heli karin. Haddii loo taag iyo tamar heli waayana, dagaalada hadda ku socdana loogama awood heli karo, kuwo damboo lagu soo qaadana Iiraan loogama awood heli karo. Marka maxaa Maraykanka la gudboon? Inay dhahaan waa baabi'inaynaa, waa la dagaalaynaa, haddaan u qalab qaadaynaa, haddaan meesha ka saaraynaa.
Trump siduu u hadlaya markaad eegtid, uma muuqdo dagaalka inuu soo gabagaboobayo, inuu bilowday unbaa muuqanaysa dagaal xoogan oo maaragtay safmar ah oo saameyntiisana leh. Maanta waxaa ku sugan magaaladan Washington DC madaxweynaha dalka Lubnaan, ninka la yiraahdo Joseph Cawni. Waxa uu wadaxaajoodyo la leeyahay oo la filayaa in maalinta 21-ka bisha ay tahay uu kulan la qaato madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo saraakiil kaloo halkaani ku sugan. Wadaxaajoodkaas ujeedadiisu waxay tahay sidii Iiraan looga furfuri lahaa Lebnaan. Trump waxaad ogtahay 2 beri ka hor inuu lahaa Israa'iil ee kasoo baxa dhinaca Suuriya iyo dhinaca maaragtay Lubnaanba kasoo baxa oo maaragtay hala badbaadiyo, yaan laisku wada dabadarin. Laakiinse dagaalkan ma u muuqdo dagaal hal dhinaca bes inuu noqonayo, laakiinse waa dagaal saddex xagal ah, hadday noqoto Lubnaan koonfureed, haddii ay noqoto dhinaca, maxaan ku rahdaa, Babul Mandab iyo Xuutiyiinta, iyo haddii ay noqoto dhinaca Iiraaniyiintaba. Marka gobolka wuxuu u muuqdaa in xaaladiisa ay deganeen, waan loogu talagalay dabcan. Markaad fiirisid waxaan muddadii laga shaqaynayay iyo xaalka inta uu soo jiray iyo sida hadda uusan isu badbedelaynin oo maaragtay uu sidaas u yahay, Cabdiqaadir.
Waa gartay sidaad sheegtay, Zahra. Afhayeenka ciidanka Yeman ee Xuutiyiinta Yaxya Sariic wuxuu sheegay maanta oo Isniin ah in uu ka soo bixi doono bayaan amaba warmurtiyeed kaasoo ah mid weyn oo loo dhegataagayo. Maxay soo saari doonaan Isniinta? Waxaana yidhaahdeen maadaama Bariga Dhexe qarax weyn uu ku dhow yahay, islamarkaana Maraykanka uu sii wado duqeymaha Iiraan uu ku hayo, annagu waxay iyagu yidhaahdeen markaasi in go'aan rasmi ay ka soo saari doonaan. Go'aankaasi waxay tilmaamayaan doorashooyin dhowro inuu hor yaallo, islamarkaana ay kala dooran doonaan. Waxaana ay sheegeen in markaa waxa ugu qaalisan inay bixiyaan ay diyaar u yihiin si ay markaa go'doominta ay u qaadaan, sidoo kalena ay iyagu markaasi garab istaag ugu sameeyaan Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Maxay qaadan doonaan? Go'aanka muxuu ku salaysnaan doonaa? Ma toos bay weerar ugu qaadi doonaan Sacuudi Carabiya? Lama garanayo. Bayaanka galabta ka soo baxa ayaan sugi doonaa, waxaana qayb ay ka yihiin xiisadda sii kacaysa ee Bariga Dhexe oo Zahra bay sheegayso. Zahra, waxaa xusid mudan ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan goor dhoweyd inay sheegeen saldhiggii dalka Urdun ee iyagu duqeeyeen inay ku burburiyeen ilaa 20 baqaar oo kayd ahaa. Waxay sheegeen in ilaa iyo 10 markaasi saldhigga Al Azraq ayaa waxay sheegeen 10 askari oo Maraykan inay ku dileen. Marka iyagu ay tirada intaa leeg ay sheegayaan ma sahlana. Waa dagaal waa uu jiraa, laakiin inay ku dhiirato oo ilaa iyo 10 ay sheegto ma sahlana. Marka laego duqeyntii shalayna waxaad arki kartaaba marka aad fiirisid waqti xaadirkan in halkan la beegsaday oo aeroboorka Malik Xuseen caalamiga ah. Sidoo kale warbaahinta Maraykankuna waxay aad iyo aad uga markaa u tabinaysaa inay muujiyeen Iiraaniyiintu gantaaladoodu inay yihiin kuwo halis badan oo meelo fogfog iyagu gaaraya, islamarkaana awood u leh inay markaa madadaaliyaan amaba ay ka leexdaan arrinta ku saabsan difaacyadii cirka ee Patriotka. Markaasi waxaa xusid mudan goor dhoweyd in saldhiggii dalkaasi, waa dalka Suuriya, saldhiggii ku yaalay ee Tanaf in iyaguna ay weerareen markaa Iiraaniyiintu. Waxay sheegeen askar inay ku direen, inay burburiyeen nidaamkii raadaarada, inay dhowr diyaaradood oo qumaatiga u kaca ay markaas sidoo kale halka ay ka burburiyeen. Marka aad eegtid tirada Iiraaniyiintu, waxaad moodaa in ay sii sare u qaadayaan jawaabahoodu markaad eegtid, weliba xitaa aysan ka daahaynin tallaabtaasi. Marka iyagu ay qaadayaan, rahankoodu muxuu yahay marka la eego? Maxaase dhici kara baa leeyahy?
Haddaa, Cabdulqaadir, si u eegtid, waxaad arkaysaa in maaragtay Jordan oo hadda meeshaasi aad soo saartay ah iyo xataa Baxrayn iyo meelaha ugu nugul ay yihiin Kuwait iyo in ay Iiraaniyiintu bartilmaameedsan karaan. Sababtuna waa laba arrimood. Dalalkan oo horta xataa aan madaxdooda laga wargelinin, laga talagelinin Maraykanku waxa uu meesha ku haya iyo waxa ka soconaya, iyo maaragtay iyada oo xataa mararka qaarkood ay leeyihiin wax saldhiga agteena kama furno, ayaa haddana Maraykanku uu leeyahay weeraraan ka qaadnay amaba xataa waxbaana looga dilay. Taas waa mid. Tan labaadna waxay tahay iyada oo dhinac markii la eego Iiraaniyiintu ay ugu arkaan halka ay yaalaan. Baxreyn oo kale waxaa ku yaala saldhigga ugu weyn ee Maraykanka Bariga Dhexe uu ku leeyahay, oo haddee ugu weyn marka aan ku leeyahayna waa wax aan micnaha la malaysan karin inta uu la egyahay iyo sida uu yahay iyo muddada la dhisay iyo sida hubka yaalla iyo wixii la halmaalo. Marka wixii kusoo dhaco xataa gudahooda lagama warqabo, oo waa aag go-an oo ay adagta xataa in la ogaado. Hadda waxaa lagu leeyahay, sida wargeyskanba uu sheegaya New York Times, wuxuu leeyahay "Jordan is becoming a new focus in the US Iran war", which means dagaalka Maraykanka iyo Iran u dhexeeyo diiraddu hadda waxay saaran tahay oo focus cusub ah. Awal hadday ahayd, maxaan ku dhahaa, hadday ahayd, isheeg, Hormuus hadday ahayd iyo meelo kaleeto ama Israel ay ahayd, hadda focus kaleeto cusub oo soo kororta ayay Jordan noqoto. Macnaha waa meesha hadda diiraddu ay saaran tahay Maraykanku hadday noqoto iyo haddii dhinacyada kaleeto ay noqoto, Iiraan ay kamid tahay weerarayo. Jordan waxaa la leeyahay waxa ay ku taallaa meel oo cajiib ah, Iiraaniyiintu ay si fudud usoo weerari karaan, aan sidaas uga fogeyn, islamarkaasina ahmiyadda ay leedahay ay ku bartilmaameedsanayaan.